Ninkan laguma xirin xabsi caadi ah. Ilaalada xitaa qoryo ma wataan. Halkii waxay xirnaayeen kabo gaar ah oo koronto celinaya. Markii hore maxaabiistu way wareereen, laakiin si lama filaan ah ayuu ilaaliyihii remote u taabtay, waxaana dabaqa ka dhex baxay. Labadan magac haddaa jeceshahay, follow isoo dhewalal, kuna sali rasuulkeena Moxamed salallahu calayhi wasalam. Koronto xoog badan oo si toos ah jiradooda u martay. Qof walba halkiisii ayuu ku gariiray. Xanuunku wuxuu ahaa mid aad u daran, laakiin shoogaasi ciqaab keliya ma ahayn, wuxuu ahaa hab lagu xakameeyo dadka. Taasina digniin keliya ayay ahayd. Kadib maxaabiista waxaa lagu qasbay inay xirtaan dhar isku mid ah, waxaana loo kaxeeyey warshad. Goobtani waxay ku shaqaynaysay nidaam adag oo 10 saacadood ah. Qayb kasta waxaa joogay kormeere shaqada qaybinaya. Maxaabiistu waxay ku xayirnaayeen qadadka wax soo saarka, iyagoo si joogto ah u samaynaya qalab farsamo. Laakiin xaaladdu way sii xumaatay. Koox kasta waxaa lagu tartansiiyey kooxaha kale. Kooxda ugu gaabiska badan dhammaantood waa la shoogaynayay. Kooxda ugu dhaqsiyaha badana abaalmarin ayay helayeen. Sidaas darteed qof walba wuxuu u shaqaynayay sidii nolol iyo geeri ay ugu xirnayd. Nasasho ma jirin, gaabisna lama ogolayn. Ilaalada kama walwalin baxsasho, sababtoo ah dabaqa iyo xitaa goobaha shaqada mar kasta waa la koronto gelin karay. Shoogaduna wuxuu lahaa saddex heer: heerka 1 digniin, heerka 2 ciqaab, heerka 3 dhimasho. Intii uu dadka la hadlayay, Ander wuxuu ogaaday in maxaabiista badankoodu ay isaga oo kale ahaayeen, dad lagu xiray dembiyo been abuur ah, iyagoo gebi ahaanba aan waxba galabsan. Kadib maalin dhan oo shaqo ah, wuxuu ugu dambayn ku laabtay qolkiisa. Wuxuu ahaa qol aad u yar, qiyaastii 2 mitir oo keliya. Wax walba derbiga ayaa lagu dhex dhisay, xitaa musqusha. Cuntadu waxay uga imaanaysay tubooyin dareere keliya oo si dhib yar qofka u noolaynaya. Shaashada bannaanka qolka waxaa ka muuqday tirinta maalmaha xukunkiisa, maalinba maalin hoos u dhacaya, rajo yar oo ku filan inay dadka sii shaqeeyaan. Waxaan kuu sheegayaa, sheekada kacdoonka waa been. Waxba kama aqaan. Waxay laayeen saldhig ciidan. Taasi ma ahayn, wuxuu sheegay. Guba meesha. Maxay noo qusaysaa? Anaga ayaa la ciqaabayaa. Ninkani weligiis ma maqal arrintaas. Weligaa ha eegin lambarka. Laba jibaar bay sameeyaan saddex jibaar. Waxba ma bedelayso. Haye, halkan ayaad ku jiraysaa ilaa ay kaa dhammaystaan. Isla markii maxaabiistu hadalka bilaabeen, kormeerihii ayaa soo orday oo aamusiyey. Haddii ilaalada ay maqlaan, cawaaqibku aad ayuu u xumaanayaa. Si lama filaan ah nalalkii ayaa damay, waxaana cod baahiye lagu amray qof walba inuu 30 ilbiriqsi gudahood ugu laabto qolkiisa. Nalalka cadcad ee dabaqa waxay ka dhignaayeen ammaan, koronto ma jirto. Laakiin haddii ay bilowdaan, waxaad haysataa 3 ilbiriqsi oo keliya inaad dhaqaaqdo. Marka uu iftiinku casaado, waad dhimatay. Maalmo kadib Ander wuxuu bilaabay inuu la qabsado noloshaas. Subax kasta, run, istaag albaabka, sug nalalka cad, ad qubayska, kadibna si toos ah ugu laabo shaqada 10 saacadoodka ah. Wuxuu ka fikiray baxsasho, laakiin shaqada joogtada ah darteed wakhti uu daciifnimo ku raadiyo ma jirin. Xabsigu wuxuu ahaa dhisme weyn oo toddoba gees leh, 10 dabaq kor u kacaya, bad weyna ku hareeraysan tahay. Dabaq kasta si buuxda ayaa loo xiray. Xiriir ma jirin, waddo baxsadna ma jirin. Ugu dambayn Ander wuxuu bilaabay inuu quusto. Maalin kasta isla noloshii ciriiriga ahayd ayaa soo noqnoqonaysay, ilaa maalin nin ku jiray qaybtooda uu ugu dambayn maskax ahaan jabtay oo go'aansaday inuu naftiisa dilo. Wuu dhacay miiska 3. Ninkii dheeraa wuu booday. Oh haa, habeen dhan urkiisa ayaan dareemi doonaa.